Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, wabacdu, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, soo dhowaada meel kastoo aad ku sugan tihiin. Halkan waxaynu caawa ka iclaaminaynaa inaynu bilowno taariikh taxana ah oo ku saabsan dhulka loo yaqaano Spain iyo Bortuqiiska oo hore loogu yaqiinay dhulka Andalus. Insha Allahu tacaala, inta taxaneen uu socno waxaan isku dayi doonaa in aynu soo khulaasayno oo in badan aynu ka tilmaamno, inagoo markaas ujeedkeenu uu yahay in dhalinyarada maanta joogta ay ka faa'iidaystaan taariikhdaas qiimaha badan in badan oo maanta ka mid ah dadkeena ay moogyihiin. Haddaba marka hore waxaynu ka hormari doonaa hordhac yar ama arar yar oo aan ku sameynayno taariikhda, cilmiga taariikhda, waxyaabaha aan u daraaseynayno. Waxaan leenahay, taariikhda maxaan u daraaseyneynaa? Su-aashaasi waxay noqonaysaa, maxaa yeele Ilaahi subxaana watacaala koonkiisan waxuu ku leeyahay sunan sugan oo aan isbedelaynin, kuwaasoo Ilaahi subxaana watacaala uu ku dareeriyey ilaa qiyaamu saaca nolosha adduunka aynu ku noolnahay. Saa darteed marka waxaa muhiim ah, sunantaasi waxay ku dareersanaysaa zamanka iyo waqtiga iyo goob ayay ku dareersanaysaa. Saa darteed marka sunanta Ilaah subxaana watacaala laguma garan karo haddii aan la daraasiinin taariikhda. Haddaba Ilaah subxaana watacaala waxa uu leeyahay: "Walan tajida lisunati illaahi tabdiila, walan tajida lisunati illaahi taxwiila." Aayado fara badan ayuu Ilaah subxaana watacaala uga hadlaya in sunooyinkiisa aan inaba la bedeli karin ama aan la doori karinba. Haddaba si aan ugala soo baxno taariikhda duruus, waxaan u baahannahay awalan inaynu daraasayno shay. Marka aad daraasayso, aad dabagal ku sameyso, ayuunbaad kasoo saari kartaa cibrooyinka iyo duruusta ku jirta. Saa darteed marka taariikhdu waxaynu marka hore diiradda aynu u saarayno ayaa waxay tahay in aynu helno awalan axdaasii, dhacdooyinkii dhacay inaynu helno, kadibna aynu taxliilino waxyaabihii keenay dhacdooyinkan dhacay iyo sababihii marka ay ku yimaadeen. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay awalan in aynu helno xogta. Markaynu xogta helno ayaynu heli karnaa maxaa keenay, maxaa u sabab ahaa. Mathalan, waxaanu helnay taariikh ku saabsan dowlad ka mida dowladihii caalamka soo maray. Dowladdan aasaaskeedii marka ay soo baxday maxay ku horumartay oo ay ku saramartay? Waxaynu kaloo markaa isweydiinaynaa, marka ay dhacday ama ay burburtay, maxaa keena burburkeeda iyo dhicideeda? Saa darteed marka taariikhdu wuxuu weel u yahay sunnada Ilaah subxaana watacaala. Weelka ay ku jirto ayaa taariikhda ah. Saa darteed marka waxaa muhiim ah inaynu dib u milicsano si markaasi aynu uga faa'iidaysano. Muhiimadda taariikhda waxaa inooga filan Ilaah subxaana watacaala kitaabkiisa oo in badan oo qisooyin ah inooga sheekeeyey. Ilaah subxaana watacaala kitaabkiisa markii saddex loo qaybiyo, wuxuu u doortay qayb ka mid ah in uu markaa ka dhigo qisooyin. Waxaad arkaysaa Qur-aanka in badan in looga sheekeynayo qisada Nebiyullaahi Muusa, qisada Nebiyullaahi Ciisa, qisada Nebiyullaahi Nuux, qisooyinka ambiyada iyo qisooyinkii addoommo saalixiin ahaa sida Dulqarnayn iyo Luqmaan Xakiim ayaad arkaysaa. Sidoo kale waxaad ku arkaysaa ummado halaagsamay oo markaasi meel xun ku dambeeyey, boqorro jabaabire ahaa Ilaah subxaana watacaala diinkiisa isku taagay iyo meeshay ku dambeeyeen sida Fircoon, Namruud iyo wixii la halmaal. Saa darteed marka Ilaah subxaana watacaala ujeedka uu ka leeyahay waxay tahay in lagu fakaro, lagala soo baxo yani duruus, lagu cibro qaato. Waxaa inoo soo kaba Ilaah subxaana watacaala waxuu leeyahay: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakaruun." Nabi Allah, uga qiso qoomkaaga qisooyinka, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakaruun, inay ku fakaraan oo ay markaasi kala soo baxaan duruusta, ay markaas iska ilaaliyaan sunnooyinkii ay ku halaagsameen qoomamkii hore, dadkii iyaga ka horeeyey. Waayahay, haddaba aynu markaa usoo gudubno taariikhda Andalus oo maanta caawa aynu dooneyno in markaas aynu wax uun ka tilmaamno si weliba muqadamo ah. Taariikhda Andalus waa taariikh soo jirtay 805 sannadood, bimacnaa 8 qarni ayay soo jirtay. Saa darteed markaa 8 qarni taariikh soo jirtay, waxaa laabudda ah in laga helo sunanta Ilaahi subxaana wa tacaala. Yani 8 qarni waa muddo ku filan in la helo dowlado kacay iyo kuwa dhacay, ummado hormaray iyo kuwa dib dhacay.
Iyo shakhsiyaad markaasi taariikhda ka galay meel wanaagsan iyo shakhsiyaad markaa taariikhda ka galay meel madow. Saa darteed marka haddii aynu daraasayno, wax badan ayaynu ka faa'iidi karnaa, oo waxaynu ku arki doonaa isbedbedelka sunnooyinka Ilaah subxaana watacaala koomkan uu dejiyey iyo qawaaniinta laazim ay tahay in la qaado haddii la doonayo in mar kale horumar aynu sameyno haddii aynu muslimiin nahay. Haddii marka aynu gudaha u galno, waxyaabaha aynu ku arki karno waxaa ka mid ah dhulkan markii taariikhdiisa aynu ka hadlayno, dowlado kacay ilaa ay gaareen halkii ugu sareysay ee xadaaro iyo cilmi iyo awood caskari dhan kastaba. Waxaynu ku arki doonaa dowlado dumay oo markaasi taariikhda ka baxay. Waxaynu arki doonaa isla dowladahaas oo haddana mar kale markii ay la yimaadeen sunantii horumarka iyo kor sare u kaca, Ilaah subxaana watacaala oo haddana sare u qaaday. Haddana waxaanu arki doonaa isla dowladdii oo haddana yacni hoos u dhacday kadib markii ay ka tagtay sunanta Ilaah subxaana watacaala u dejiyey in lagu horumaro. Marka waxaa muhiim ah inaynu isla garanno qodobadan soo socda iyo su-aalahan aynu soo hordhigi doonno iyo jawaabahooda. Haddaba daawade, maxaad ka taqaanaa dagaalkii lagu furtay dhulkan Andalus ee la magac baxay Waadi Birbaad? Mase ka haysaa xog ku saabsan dagaalkan? Waa dagaal culimada taariikhyahanada ay ku qiyaaseen inuu la mid yahay labadii dagaal ee muslimiintu ay galeen ee loo kala yaqaanay Yarmuuk iyo Qaadisiya, kuwaas oo muslimiintu ay la galeen nimankii la oran jiray Roomaanka iyo dowladdii markaa Faris. Daawad, marka maxaad kala socotaa sidoo kale qisada faaftay ee caanka ah ee markaasi in badan oo xataa kutubta muslimiinta ku qoran ee ku saabsan in Taariq bin Ziyaad ee ah ninkii furtay dhulkan uu gubay markaasi doomihii uu kaga soo tilaabay meesha loo yaqaan Madiiq Jabal Daariq? Mase maqashay weliba Madiiq Jabal Daariq? Waaye, maxaad ka taqaanaa Cabdiraxmaan Addaaqil? Cabdiraxmaan Addaaqil oo ay taariikhyahanadu ku tilmaamaan in haddii uusan dhulkaas soo gelin islaamku ka dhammaan lahaa Andalus si kuliyan ahba. Maxaad ka taqaanaa Cabdiraxmaan Annaasir, ninkii gaarsiiyey dhulkan Andalus xilligii dahabiga ahaa, isagoo markaasi ka bilaabay meel hoose ilaa uu gaarsiiyey inay noqoto quwaddii markaa ugu awooda badneed Yurub xilligeedii? Waaye, maxaad ka taqaanaa daawada sidoo kale Yuusuf bin Tashfiin, hogaamiyihii rabbaaniga ahaa ee hogaamiyey dagaalka la magac baxay Macrakatu Zallaaqa, kaasoo lagu jebiyey ciidamadii Kirishtanka ahaa ee ka socday mamlakadii Khishtaala iyo mamlakadii Leon iyo Navar iyo Aragon? Waaye, maxaad ka taqaanaa Abubakar ibn Camar Allamtuni, qaa'idkii rabbaaniga ahaa ee isagana markaas Ilaah subxaana watacaala sababtiisa ay ku soo islaameen 15 dowladood oo ka mid ah Afrika, laga soo bilaabo dhulka iyo Morocco ilaa bartamaha Africa, 15 dowladood oo maanta Afrika ka mid ah ninkii diinta islaamka soo gaarsiiyey? Maxaad ka taqaanaa dowladdii weyneed ee loo aqoon jiray Dowlatul Muraabitiin, dowladdii Muraabidiinta? Maxaad kala socotaa taasoo Ilaah subxaana watacaala oo ku dhar qabtay shucubtii markaa degi jirtay dhulkan Andalus iyo guud ahaan waqooyiga Africa? Maxaad ka taqaanaa dowladdii loo aqoon jiray Dowlatulmuwaxidiin, taa oo ka dambeysay Dowlatulmuraabitiin, dhaxashana booskeedii, taasoo Ilaah subxaana watacaala in badan ugu gargaaray addoommadiisii markaa ku noolaa dhulka islaamka? Maxaad ka taqaanaa daawade masjidka loo yaqaan Masjidu Qurduba, kaasoo markaa culimada ay ku sheegaan inuu ahaa masaajidkii markaa ugu weynaa ee caalamka? Mase og tahay daawade in masjidkaas weli uu ku yaalo halkii uu ku yaalay, welina loo bedelay kaniisad? Ilaa yoomina haada waa kaniisad lagu caabudo Ilaahay kheyrkiisa. Sidoo kale maxaad ka taqaanaa Masjidu Isbiiliya, masjidkii Safiiliya ee ku yaala magaalada Safiiliya ee dhulka Spain, oo maanta isagana loo bedelay sidoo kale kaniisad maanta markaa lagu caabudo saliibka? Maxaad ka taqaanaa Jaamicu Qurduba? Sidoo kale maxaad ka taqaanaa Almaktaba Alamawiya fi Qurduba, maktabadii Qurduba ku taalay ee Amawiyiinta asaaseen, taasoo la tartami jirtay maktabadii Baqdaad?
Iyo dhulkii muslimiinta markaa ay haysteen. Waayahay, maxaad ka xasuustaa, daawada? Sidoo kale maxaad ka taqaanaa Madiinatu Zahra iyo Madiinatu Zahira, kuwa oo markaa ku yaalay gudaha magaalada Qurduba? Sidoo kale ma maqashay mise weligaa dhegtaada ma kusoo dhacday Alqasru Alxamraa, yani qasrigii gaduudnaa ee ku yaalay magaalada Qarnaada, ee markaasi ay la yaabeen Yurub oo dhan ay la yaabtay markii muslimiinta laga soo saaray quruxdiisa, ilaa yoomina haadana loo tago dalxiis iyo daawasho? Waayahay, haddaba markaa sidee baa markaa ay ku dhacday? Maxaad ka taqaanaa habkii ay ku dhacday dowladdii muslimiinta ee Andalus ay ka talinaysay dhulka? Siday kusoo ifbaxday, sidaas ku duntay? Sidoo kale mala socotaa in yacni dumidii ama burburkii dowladdii Andalus ee muslimiinta ee dhulkan ay ku lahaayeen oo kusoo beegmay xilli ay markaasi dowladdii Cuthmaaniya ay kasoo baxday bariga, welina ay furatay magaalada Qusdandiniya? Daawade, maxaad ka taqaanaa ma'saad, yacni xasuuqii ka dhacay Balensiya ama Falensiya magaalada loo yaqaano, ee inta badan ay garanayaan qolyaha banooniga ciyaara, balse aanay weligoodna kusoo dhicin in maalin maalmaha kamid ah muslimiinta ay xukumi jireen, kitaabka Ilaah subxaana watacaala lagu dhaqi jiray? Maxaad ka taqaanaa ama aad ka xasuustaa dhibaatadii xasuuqii ka dhacay magaalada loo yaqaano Barbashtar, kaasoo lagu dilay hal maalin gudaheeda 40,000 oo muslimiin ah? Sidoo kale maxaad ka taqaanaa magaalada Barbashtar haweenkii lagu qafaashay ee gaarayay 7000 oo gabar oo muslimad ah oo aan qaangaarin ay ku qaateen nimankii nasaarada ahaa? Haddaba marka intaasoo su-aalo ah haddii aan ku hordhigay, aadna tahay qof qiimeynayo in markaasi uu adduunkan wax ka garto, taariikhda islaamigan wax ka baaro, waxaa laazim ah inaynu isla baarno oo aynu iskula soo noqonno jawaabaha su-aalahaas aan maanta soo gudbinay. Haddii aynu u nimaadno Andalus, waa dhulkee? Halkeese ku taallaa? Maxaase maanta loo yaqaanaa? Andalus maanta waxaa loo yaqaanaa dhulka ay ku yaalaan ama dhulka ay ka dhisan yihiin labada dowladood ee Spain iyo Bortugiiska. Waxaana hore loogu aqoon jiray Shibhul Jaziira al Iberia, jasiirad lamooda Iberia. Masaaxa ahaan labadan dowlad marka laisku dara waxa ay gaarayaan 600,000 oo kilomitir square. Dhulkan marka jasiiradan Iberia iyo waqooyiga Africa, wadanka khaasatan wadanka Morocco, magaalada gaar ahaan Sabta, iyo dhulkan waxaa u dhexeeya biyo loo yaqaano Madiiq Jabal Daariq, ka oo markaa ballar ahaan lagu qiyaaso 12 ilaa iyo 13 kilomitir. Waayahay, bari iyo Koonfur bari waxaa ka xiga badda loo yaqaano Albaxr Alabyad Almutawasit ama Mediterranean Sea badda loo yaqaano ama badda dhexe. Koonfur galbeed iyo galbeed waxaa ka xiga badda loo yaqaano Atlantikada. Sidoo kale dhulka loo yaqaano waqooyina waxaa ka xiga sidoo kale badda Atlantikada iyo dhulka loo yaqaano Faransa. Waana halka meel oo keliya ay kala xiriirto dhul, inta kale waxaa ka xiga biyo, sida aanu soo sheegnay. Saa darteed marka dhulka haddii saddex qaybood ay biyo ka xigaan, dhinac kamidana uu kaga xiriiro dhulka, waxaa loo yaqaanaa shibhul jaziira ama jasiirad lamood ama jasiirad u eg, wixii aad tirahdaba. Waayahay, dhulka marka juqraafi ahaan waa dhul yacni murtaficaad ama buuro leh, waa dhul sare intiisa badan. Waxa uu ku can yahay buuro aad u waaweyn oo markaasi ku yaala khaasatan dhinaca waqooyiga ee markaasi loo yaqaano mandiqada loo yaqaano Khaliij Biskay loo yaqaano, gacanka Biskay. Waayahay, dhulkan marka maxaa loogu magacaabay Andalus? Waxaanu oran karnaa Andalus waxaa loogu magacaabay, waxaa jiray mar ay kusoo duuleen qabaa'il burcad ahaa oo ka yimid dhulkan Skandinavia loo yaqaano, oo maanta oo markaasi ka mid ah Norway iyo Denmark iyo Sweden, kuwa oo markaasi qabsaday dhulkan. Markay qabsadeen magacooda ayaa waxaa la oran jiray Fandal. Saa darteed waxaa loogu magacdaray magacoodii ahaa Fandalisia. Muddo markii la joogay magacii wuxuu isu bedelay Wandalisia, ilaa markii dambe uu noqday Andalus.
Nimanka markii ay ka baxeen kadibna waxaa soo gaaray dhulkan oo qabsaday niman la oran jiray Alquud Algharbiyiin, yacni quudkii galbeed, Cowtis nimanka loo yaqaan ama magaca la magac baxay. Haddaba markaa waxaa weeyaan markii muslimiinta ay dhulkan soo galayeenna waxaa haysay nimankan la yiraahdo Alquud Algharbiyiin ama Cowtiska loo yaqaano. Waxayna ahaayeen diin ahaan niman nasaaro ah, weliba gaar ahaan madhabka Katholiga ayay ku dhaqmayeen. Haddaba marka insha Allahu tacaala xalaqadeenan kooban waxaynu ku joojinaynaa halkan. Waxaynu rajeynaynaa insha Allahu tacaala xalaqada soo socoto inaynu u guda galno qisada oo toos ah. Haddaba marka daawade, wixii aan su-aalahan soo bandhignay waxaan rajeynayaa jawaabahooda inaynu ku wadaagi doono qeybta hoose ee commentiga. Halkaas ayaynu u eg tahay. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.